Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa joogay, saan ugu aamina. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanaya, qaranka looma shaqayn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad la mida ma rabno, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waan ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madaniga iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa waddankan dib buu ugu noqday 94-kii. Jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya, magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey.
Ninkaas aad daawanaysiin waa wada taqaaniin, waa ninkii Abiib ahaa. War xaaladdu xaggay iska qaba la'dahay Somaliland? Abiib waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro, waa ninkii ay isla soo jamhadeen, inuu 6 bilood u qabanayo. Waxa uuna sidoo kale Abiib sheegay in uu samaynayo ciidan cusub oo jabhad ah oo markaasi la dhaho Awdal Force. Abay abay, Samaroon nimankii Gudubiirsi waaweynkii noqonayaan markaan, oo Somaliland gudaheeda ayay markaasi ciidan cusub oo sida kuwa Habar Awal ama kuwa G36 ama kuwa SSB ee Habar Jeclo ayay markaasi samaysan doonaan. Ninkan waxa uu ka hadlay arrin weyn, waxa uuna sheegay in ciidamadii qaranka ee Somaliland gebi ahaanba ay burburaan, isla markaana Somaliland ay u noqonayso 30 sano ka hor wixii ay kasoo gudubtay. Waa sax hadalka ninkan, hadal la dheylsan kara ma ahan. Waxa uu sheegay in isaga oo xildhibaan ah uusan maanta naftiisa ku aamini karin magaalooyin waaweyn sida Burco, Gabiley iyo magaalooyin kale oo Berbere ay ka mid tahay. Waxa uuna sheegay in magaalooyinkaas ay ku nool yihiin niman ciidan ah oo markaasi hab qabaa'il u abaabulan oo dowladda markaasi ka amar qaadan oo ka madax bannaan. War ninkii Cabdiraxmaan Cirro ah dhiiqa ayuu lugaha kula jiraa kadib markii Muuse Biixi, ma ogtahay, haddii nabsi haddaad geshid adigana maalintaadaa suganay. Ninkan Muuse Biixi la dhaho nabsiyaa laga galay ciidankiisii. Waxaan u malaynaa 20 wiil ayuu hal mar markaasi janaaso ku tukaday oo ciidankii qaranka ah oo lagu laayay markaasi buurta Gacan Libaax. Buurtaasina waxaa ka dagaalamayay waa qabiilka ama jufada uu ka dhashay ninka haatan talada madaxweynaha Somaliland haaye ee Cabdiraxmaan Ciro. Buurta Gacan Libaax intay u galeen niman Isaaqa oo weliba la dhaho Garxajis ayaa waxa ay baaba'sheen ciidan Somaliland ah oo qaranka u shaqaynaya, weliba Habar Awal u badnaa. Subaxaasi Muuse Biixi isagoo ilmeynaya waxa meeshaas ka dhacayna ka xun ayuu markaasi ku tukaday salaada janaasada askartii halkaasi loogu laayay oo 20 kor u dhaafay. Cabdiraxmaan Ciro maanta ku haysataa Subayr Awalaa taagan, waana Muuse. Kolley ma aqaan Subayr Awal beer meel buuro ay koraan ma haystaane, midhaa dhulkaas ciidka ah iyo beeraha ayay u bixi doonaan, halkaas inu ku dagaalami doonaan. War soo dhowaada, waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago Somaliland oo haatan jabhado noqonayso. Soomaaliya haddii aad ku ogeedeen maamul goboleedyo, weliba Soomaaliya waxaa ka jira waxaa waaye maamul goboleedyada qabaa'ilo laisku keenkeeno waay, we know that, laakiin kofaray wataan, kofar qurxoon, maamulka Jubbaland, maamulka Puntland, maamulka Galmudug, maamulka Hirshabelle. Laakiin Somaliland waxaa caadi ka noqonaysa haatan in la dhaho halkaas waxaa u xiran tahay oo canshuurta qaadanayo nimanka la dhaho G36, halkaasina waxay u xiran tahay nimanka la dhaho SSB, halkaasi waxaa xirtay Subeer Awal, halkanna waxaa xirtay Samaroon Force oo haatan Maxamed Abiib uu sheegay in ay markaasi ku dhawaaqi doonaan, isla markaana warbaahinta ay ka shaacin doonaan. Maxamed Abiib iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan ka dhex tolanaysaa kadib markii Maxamed Abiib uu si toosa u sheegay in uusan isku aamini karin magaalooyin badan oo Somaliland ka tirsan, maadaama ciidanka qaranka aysan. Waana sax. Marka soo dhawaada, waxaan rabaa inaan qodobkan aan la fagurno, dhinacyo badanna aan ka fiirino hadalka Abiib, wax uu ka bedeli karo waxa Somaliland gebi ahaanba haatan ka soconaya iyo dhiiqada uu haatan lugaha kula jiro Cabdiraxmaan Ciro. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray baldayaay. Cabdiraxmaan Ciro waa kaasii dabayshaday ayuu Muuse Biixi leeyahay kadib markii ciidankiisii Cabdiraxmaan Ciro isagoo dhoosha ka qoslayay lagu leynayay bilooyin ka hor buurta Gacan Libaax. Marka soo dhawaada, iga share gareeya muuqaalka oo saaxiibadiina la wadaaga, YouTube-kana subscribe saarta, sidoo kale muuqaalkan like saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu guda galno, aynu ku bilownay xildhibaan Maxamed Abiib oo ah nin cabqari ah, cabqari siyaasadeed waa ninkan. Ninkan kuusan aad u jeediin, dadku waa iska dhaliilsanaan, laakiin ninkaas aragti dheera ku jirto.
Meesha uu wax ka qiimeeyaa maskaxdiisa markaad aragtidna waa very smart. Ninkan wuxuu sheegay arrin gar ah. Wuxuu yidhahdaa Samaroon ma gabdho basaah uu yidhahda. Waa sax, dadku badan waxay aaminsan yihiin Samaroon wax ragaba inaysan lahayn, sababtoo ah Isaaq Somaliland si isaga tamashleynayaan gobolkan Awdal oo Boor magaalo madaxda u tahay, sida Samaroonkii u dhashay oo haystay loogu bahdilaa. Markaad aragtid waxaad isleedahay Samaroon dumar keliyaha miya? Samaroon ma dumar keliyaha? Maxamed Abiib waxa uu sheegay arrin si weyn markaas haatan uga caraysiinaysa Cabdiraxmaan Ciro, isagoona sheegay in ciidan cusub oo markaasi jabhad ah oo la yidhaahdo Awdal Force ama Samaroon Force lagu dhawaaqi doono. Maxamed Abiibow, horta ma tegi kartid meesha la yidhaahdo Burco, niman la dhaho SSB ay u kala xiran tahay. Hawdkaas iyo ma geli kartid Gacan Libaax, waxay u kala xiran tahay niman la dhaho Habar Yonis, ama si kale haddii aan kugu dhigo Garxajis G36. Sidoo kale dhankaas dowlad deegaanka Soomaalida, dhankan hadeertaan Dacwaley iyo kasoo bilow ilaa iyo halkan xuduudda gobolkan Faafan ilaa iyo gobolka Jarar, halkaas ay Somaliland xuduudda kala wadaagtani, niman la dhaho Carab Force, meel aanu ka keeneen ma aqaano, jabhadda Carab Isaaq ay ku dhawaaqeen ayay u xiran tahay. Waxaa u dambeeyay haatan meydkii kaa u dambeeya la asala kaas la sii wado. Waxaa u dambeeya haatan Muuse Biixi, Subayr Awal Force. Weliba Muuse Biixi iyo Subayr Awal Force waxay sameynayaan in magaaladii Hargeysa gudaheeda markaasi baabuurtii ay ku buufiyaan Subayr Awal Force. Subayr Awal Force cid ka hor istaagi karta lama arko. Marka magaaladii Hargeysa gudaheediiba haddii ay ku dhex jiraan ciidan hab qabaa'il u abaabulan oo aan dowladda dhexe ee Hargeysa ka talisa aan ka amar qaadan, waxaad moodaa ninka lo Cabdiraxmaan Ciro in qodxo badan oo siyaasadeed uu markaas u maleegay Muuse Biixi. Ninkaan Muuse Biixi nin inkaaran waa. Dagaalkan iyo waxaan uu ku jiro ninkaan markaad kasoo tagtid, nin aad u inkaaran waa. Aan kusoo laabto marka qodobka aan ka dhahayo nimanka loo Samaroon. Samaroon oo xildhibaankiina waa kaasaa maanta waad aragtid. Shalay markii Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha raadinayay, hal bil oo dhalatoo dhammaato ayaa markaasi ninkan Maxamed Abiib lagu magacaabo waxa uu afduubnaa, afduubaan dhihi karnaa, waxaa afduubtay oo afduub ku haystay Muuse Biixi. Haddii uu Muuse Biixi og yahay wiilal xaniya leh ee uu uga baqayo ninka la dhaho Maxamed Abiib, kuma degdegeen, laakiin wuxuu ogaaday inuusan wax ka soo daba hadli karaa haddii uu ilhaanaysanaa xitaa inaysan jirin. Keliyaha Muuse Biixi wuxuu ogaa Maxamed Abiib xabsiga Mandheere inay ugu imaan karaan gabdho markaasi wado kululeyso qada ah iyo markaasi dhowr marya oo dhowr habeen xirxirto. Intaas basoo ka baqaya Muuse. Waa aragtay xabsiga Mandheere wixii ka dhacay, sida loogu ilhaanaystay, sida loogu bahdilay, sida loo waa aragtay gunimadii loo geystay. Marka ninkaan la dhaho Maxamed Abiib maanta caqligiisa waa uu shaqeeyey. Cabdiraxmaan Ciro saaxiib siyaasadeed hadduu u ahaa, wuxuu leeyahay saaxiibtinimada iyo danaha kale iyo danaha qabiilka aan kala saarno. Waxa uu yidhaahday ciidanka qaranka haddaan la midaynin, inaguna waxaan ku dhawaaqaynaa Samaroon Force niman la dhaho. Oo weliba waxa uu sheegay in Samaroon Force ay noqon doonaan awood markaasi ka awood badan kuwan haatan jabhadaha ku dhawaaqay Somaliland. Marka maanta waxay maraysaa meesha ugu xumeed. Cabdiraxmaan Cirow, laba mid soo gal: in aad go'aan siyaasadeed oo sax ah oo Muuse Biixi ka madax bannaan inaad qaadatid, amase xilkaasi ninkii wadi jiray oo talin jiray oo Somaliland u talin jiray 7dii sano ee lasoo dhaafay inaad gacanta u gelisid. Walaalo, qabiil walba maanta Somaliland waxay maraysaa in la dhaho qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, xitaa qabiilka kasoo taga waa jufa hebel. Qolo walbana calankoodii markaasi wataan. Nimankaa la dhaho G36 oo jabhadda ah oo buurta Gacan Libaax laga saari karinoo isaga jiro, waxay wataan calanka markaasi Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani, xisbiga Wadani. Haddeertaa nimankan Subayr Awal ee ku dhawaaqay markaas inay yihiin jabhad hubaysan, iyagana waxa ay beri soo xiranayaan oo ay soo qaadanayaan calanka markaasi xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi ee Habar Awal. Nimankan kaloo SSB la dhaho oo Burco joogane waxay soo xirayaan calankii markaasi xisbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi. Maxaa marka meesha yaallo? Meesha waxa yaalla ma ii sheegi kartaa? Qarannimadii Somaliland burburtay, wax meeshaas yaalla lama arko. Maxamed Abiib, qurbajoogta waxaan aad ula hadlayaa, qurbajoogta Samaroon. War Samaronow, war dhiig isku yeela. War meel laga dhasha ma dheeree, war dhiig isku yeela. Dhiiggaan baranbarada ah oo idinku jira iska saara, saas isaga siiba dhiiggaan baranbarada. Waryaama Isaaq, war maanta fiiri, 2025 la maraa. Weligaa Samaronow mid aamin, qabiil qabiil maanta gumaysan karaa ma jiro. Isaaq Dhulbahantuu gumaysan waaye, Isagoo intaasoo taangiyaala wato, beebayaashaad aragto wato, ciidankii qaranka, ciidanka qaranka, qaranka, qaranka iyadoo lagu hayo, oo aad aragteen wixii Laascaanood ka dhacay iyo jabkii gaaray markaas Isaaq. Ilaa haatirtaan Faysal Cabdi Bootaan oo Habar Jeclaa lagu hayo xabsiga dhexe ee Laascaanood. Taas marka waxaa la rabaa inaad ka qaadatid cashir ah in maanta qabiil qabiil gumaysan karaa inuusan jirin. Laakiin haddii aad maanta aaminsan tahay Isaaqa, o Isaaq waaweynka waay, Isaaq looma dhawaa karo, oo haddaa aaminsan tahay, wallaahi bilaahi tolaa weligaa wax qabsameyd. Naftaan mar bay baxdaahay, gala dagaalka Samaroon. Naftu mar bay baxdaa, laba mar ma baxdo, hal maray nafta kaa baxaysaa. Ee dhiigga Alla idinka qaadiya, dulle Alla idin badiya, dagaalka gala, samaysta jabhadahan la samaysanayo kale samaysta. Bal waa kaasahay Cabdiraxmaan Ciro intuu idiin yimaado, bal jabhadiina ha horu istaago. Waryaa, maanta nin qori wataa, nin qori wataa ma u dowladeyn karo. Qabiil qabiil maanta u dowladeyn karaa lama arko. Somaliland marka xaaladii ugu xumayd iyo weliba waxay ku jirtaa fooshii ugu xumayd abid. Qabiil qabiilaa loo kala baxay, jufa jufaa loo kala baxay. Hadda markii la fiirsho horta qabiilada, markii la fiirsho nimankan Habar Jecel horta iyo nimankan loo Garxajis waa labada qabiil ee haatan ugu hubka badan. Weliba nimankan Habar Jecel SSB niman loo dhawaan kara maaha. G36 aan ahnay buurtaas ku gambanaya nimankan ee lagu sheegaya Garxajis. Buurtaas Gacan Libaax haddii laga saaro, wallahi nisan dagaalami karin. Laakiin niman la dhaho SSB, ilaa nimankaa Ceergaabaha hadda sii cararaa soo maaha. SSB nimankaan la dhaho waa nimankaas aad u adag markaas. Marka waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo, Samarono wax idima dheero. Gobol waa haysatiin, weliba waxaa haysatiin gobol muhim ah oo istaraatiijiya. Magaalada Boorama waxay isku xirtaa afka Jabuuti, afka Hargeysa iyo waxay isku xigtaa meesha la dhaho afka Etoobiya. Marinaa haysatiin, marinka maanta aa haysatiina wax walba idin gooyo. Somaliland oo dhan waa ka go'onaa dhihi kartiin. Awdal State aan la lahaa dowladda federaalka Muqdisho ay ma haysiin, waxaa la idiin saxiixa Xasan Sheekh idiin saxiixa, waa bixaysiin Awdal State. Waa kaas hadda SSB, SSC Khaatum maanta xaa ka maqan? Khaatumo State xaa ka maqan? Nidaam yeelatay, kala dambeyn yeelatay, sharci yeelatay, xildhibaano yeelatay, baarlamaan yeelatay, aqoonsi heshay, wax walba heshay. Haye, marka hurdada ka kaca niman waa hurudiin. War saaxiibayaal, ilaa ay dhamaadka dad i weheliseen, idinku sidee u aragtiin in maanta Maxamed Abiib uu yidhaahdo waxaan ku dhawaaqayaa jabhad culus oo markaasi hubaysan, isla markaana aan u bixinayno Awdal Force? Weliba ani waxaan dhihi lahaa Awdal Force ha laga dhaafo, Samaroon Force ha loo baxsho. War nabadgeliya saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya YouTube.